Sheekh marka darisuu nala ahaan jiray, waa arki jiray asagoo is qaadanayo oo yani banaanka marmar fadhiyo waa arki jiray. Marka Allah yarxamuhu, sheekha saameyn badan ayuu dacwada ama saxwada islaam ku lahaa. Marka dambe jire ayuu wuxuu u aaday Sacuudiga isiga oo
Saad aad umahadsan tahay. Aan sii gudagala. Marka waxaan rabaa Sheekh Maxamed Macalin taariikhdiisa isna maxaan ka sheegi karnaa, sheekhii Xawaadle ee caalimka ahaayee maakano aadka loo jeclaa?
Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah yarxamuhu, waxaa la dhihi karaa waa saxwada islaamka Soomaaliya ninka sabab u ahaa ama aabbaheeda ruuxiga ahaa ayaa la dhihi karaa. Waxaana sabab u ah tafsiirkii toddobaatameyadii, lixdameeyadii dhammaadkeeda uu bilaabay ilaa uu waday toddobaatameyadii oo dad badan ku saamoobeen. Marka dambe fikirkii saxawiga ahaa ama fikirkii xarakiga ahaa ama ikhwaaniga ahaa ama xarakiga ahaa dad badan inay qaataan oo xarakaadka islaamigaba waxaa la dhihi karaa isaga ayaa wuxuu u ahaa sabab ama ilhaam, lannahu tafsiirka Qur'aanka Kariimka bulshada Soomaaliyeed waxay u aqrin jireen qaab taqliidi ah ama traditional ayay u aqrin jireen. Waa la iska dulmari jiray, deelaaleynka ayaa carabka lagu waxay jiray, khaasatan bisha Ramadaan iyo ayaa la dhamayn jiray. Sheekh Maxamed Macalin marka, Allah yarxamu, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo muddo dheer Masar wax kusoo bartay. Waagii hore wuxuu ku dhashay meeshan la yiraahdo Buur Hakaba eriyadeeda, oo abtiyaal waxa uu ahaa qabaa'ilkan Xaweenka ayaa abtiyaal u ahaa. Markii dambe Baay, Soomaali Galbeed, Hargeysa, Borama, ilaa markii dambe uu Masar tegey oo ilaa magister soo diyaariyey, culuum alfalsafa walcaqiida kusoo diyaariyey. Marka sheekha wuxuu keenay marka isigoo Azhar wax kusoo bartay oo wax badan soo akhriyey falsafadu, wuxuu keenay tafsiirkan Qur-aanka in uu la khidaabayo ummadda waqti walba Qur-aanka. Falsafadaas ayuu macnaha kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Marka sheekha markaa tafsiir badan ayuu, maraajic badan ayuu, maktabad qolo Annahda Alislaamiya la yiraahdo lahaan jirtay ayuu ka faa'iideysan jiray, uu ka diyaarin jiray kutubtan Dilaal Alqur'aan, waa kutub badan oo waxaa jiray oo casri ah oo tafsiirka ka faa'iideystay sheekha. Marka tafsiirkiisa qaabka wax u tafsiiranaya dad badan ayaa la dhaceen, dad badanna wax buu ka bedelay nolosha ay ka macnaha islaamka ay ka fahansanaayeen nolosha wax badan ayaa iska bedelay. Marka dambe waxaa taasna ka dhalatay in nahda islaamiya dhacdo oo dad badan ay sameeyaan saxwa ama baraarug islaam, baraarug islaam dhaco. Marka dambe xukuumaddii militariga oo xilligaas 5ta sano ugu horreysay ku jirtay awooddeeda yani caabooneed ayaa marka dambe waxay u aragtay Sheekh Maxamed Macalin inuu uu saameyn badan bulshada ku leeyahay, kacaankan iyo guulwadanimadanna inay ayaga ay kaga saameyn badan yihiin. Saasaa loo xiray sheekha. Marka uu u xirnaa 7 sano. Marka sheekha marka dhibaato badan ayaa xabsiga uu kala kulmay, mara xataa laisku dayey in oo madaxa laga daqro oo lagu dilo. Marka dambe Sacuudiga loo qaaday. Sheekh taariikhdiisa buug badan ayaa laga qoray, waa ballaaran tahay. Markii dowladda burburtay, sheekha markaa Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ku jiray dadkii islaaxa ama nabadeynta. Wuxuu sameeyey asiga iyo koox culamaa, Majmac Culamaa Soomaal ayuu sameeyey. Kooxihii ku dagaalamayey magaalada Muqdisho ayay macnaha inay nabadeeyaan. Sheekha waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah maxkamaddii ugu horreysay islaamiga ayuu dadkii sameeyey ayuu ku jiray.
Maxkamaddii ugu horreysay islaamiga.
Maxkamaddii ugu horreysay islaami ah oo dadka tuugada dadka dhici jirtay iyo dadka boobi jiray ka hor tagta. Yacni waxaa la dhihi karaa yani waxaa waaye isku daygii nabadeed ugu horreeyey magaalada Muqdisho ayuu lahaa sheekha. Sheekha marka waddanka kama bixin inta badan. Wuxuu bilaabay inuu dib u bilaabo tafsiirkiisa Qur-aanka Kariimka masaajid ku yaallo Laba Dhagax oo Orfana la dhihi jiray ama masaajidka Sheekh Maxamed Macalin ya.
Caawa.
Masaajidkaas caan waaye ayuu wuxuu ka bilaabay sagaashameeyadii dhexdeeda tafsiir ku bilaabay. Mar wuu xanuunsan jiray, wuu bixi jiray, mar wuu soo laaban jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa marka dadkii ugu dambeeyey ee sheekha tafsiirkaas kusoo gaaray, oo mararka qaar marna waa maqli jiray, marna waa imaan jiray. 96-dii, 97-dii xilligaasna aniga gurigiisa waxaa nasiib u yeeshay guriga isigoo u degnaa iyo macadkii aniga aan ka bilaabay luqadda Carabiga, Macad Bukhaari dhihi jiray, Macad Bukhaari dhihi jiray, oo caan ka noqday waagii dambe dhammaadka sagaashameeyadii iyo bilaawgii 2000 iyo xilliyadaas dadkii ugu horreeyey lagu bilaabo ayaan ka mid ahaa. Sheekh marka darisuu nala ahaan jiray, waa arki jiray isagoo is qaadanayo oo yacni banaanka marmar fadhiyo waa arki jiray. Marka Allah yarxamuhu, sheekha saameyn badan ayuu dacwada ama saxwada Islaam ku lahaa. Marka dambe jire ayuu wuxuu aaday Sacuudiga, isiga oo isbitaalkii iyo wixii raajicinaya ayaa shil gaari iyo macnaha ku qabsaday magaalada Riyaad oo halis ku galay. Waxaan la dhihi karaa shilkaas ayuu u dhintay. Haddii sanad kadib maskaxdaa wax ka gaareen, dhiig miyaa maa ku furmay ma aqaan, shilkaas ayuu u dhintay. Magaalada Roma ayuuna ku dhintay, Allah yarxamuhu. Maya, magaalada Muqdisho lagu aasay, magaalada Muqdisho lagu aasay, oo xataa aaskiisa wuxuu ahaa aaskii ugu weynaa oo aan xasuusto aniga 2000, oo Xuseen Ceydiid iyo Casmacaate iyo rag badan iyo dadkii magaalada Muqdisho aan qofna ka harin, dhulkan Hurwaa iyo Waxar Caddi waa lagu aasay. Haa, yani janaazadiisa waxay ahayd janaaze aan la hilmaami karin ayay ahayd. Allah yarxamuhu, sheekha saameyntaas ayuu lahaa.